Marka aakhiradaada ka bilaaw, adduunyaha ku gabgabaynin, waa dhima kartaa. Aakhiradaada ka bilaaw. Maxaa kuu muhiima oo 3dan bilood aan wada samaynaa? Wallaahi marmarka qaar waxaa ini soo hor fariistaa anigoo ooyintu indhahan inta i buuxiday aan saas u celinayo oo aan dareemayo niyajab aan inaba caadi ahayn. Haddana waan dhoola caddeeyaa, niyajabkaygana gudaha ayaan ku celiyaa, kabacdina waan tasbiixsadaa, waana guulaystaa. Kula TikTok live kasoo muuqan, inaanan qol korinin, inaanan ummadda xumaantadeeda dhagaysan, inaan meelaha xumaatada lagu haya aanan dhagaysan, in haddii aan xataa arko muuqaalo fadeexaha lasoo jarjaray aan ka gudbo oo aanan dhagaysan, ayadana waan ku guulaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buuggeygaas yar haddaan soo qaato, xaaladdu waa juusto. Soo dhawaada, sideetiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkeena ka warama, maxaa heesaa? Warka isiiya. Sanad wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo Ilaahay caafimaadka uu ku siiyey, jaaniska Ilaahay ku siiyey iyo waqtigan quruxda badan oo Ilaahay kusoo gaarsiiyey. Ma og tahay inuusan sanadku xumayn, waqtiguna uusan xumayn, zabankuna uusan xumayn, laakiin haddii aad culays dareemaysid oo uu maanta culays ku haayo, in Allah subxaana wa tacaala kaa doortay khalqiga uu abuuray, uu rabo inuu ku itixaamo, maadaama dunidaba laguu keenay itixaam oo bilaa micni aan dunidan laguu keenin, oo Allah subxaana wa tacaala raba inuu ku itixaamo. Haddii aad itixaamkaas ku guulaysatidna, uu Ilaahay weynaa waaxidka ama adduunyada kugu bulaali doono ama meesha sadka ugu fiican lagu helay aakhiro uu Ilaahay kugu bilaali doono. Taas markii aan kasoo tago, waxaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo sanadkii 2024-ta maxaa kuu qabsamay? Maxaad baratay maskixiya? Maxaa kuu qabsamay? Marka aan ku leeyahay, dadku intooda badan waxay ka fekeraan markiiba maal. Noloshu maal keliya maaha. Waxyaale waxaa jira maalka ka muhiimsan oo haddii aad waxyaalahaas aad samaydid laga yaabo inaad aakhiradaadii adduunkaada ku guulaysatid. Waxaa ka mid ah tan anigu ii hirgashoon aaminsanaya inay guul adduunyo tahay, inaan naftaydii ka adkaaday, naftaydii inaan ka adkaaday, inaysan dadka bini-aadanka ahi carabkaygu uusan gaarin, gacantayduna aysan gaarin, in dhib kastoo aniga igu wajahmo ii yimaada oo Ilaahay xaggiisa iga siiyay iimaan aan ugu samro iyo adkaysi aan ugu adkaysto. Allah subxaana watacaala ayaan ugu xamdinayaa marka koowaad, marka labaadna naftayda. Taasi marka aad ku guulaysatid ayaa haddaad maal Alle ku siiyana aad si wanaagsan u isticmaali kartaa, waqtigaagana aad si wanaagsan u isticmaali kartaa. Noloshu maahan keliya lacag. Ee 2024-tii wax uunma kuu qabsoomeen nafsiyan iyo kamida? Wax uunma kuu qabsoomeen naftaada aad wax uga bedeli karta? Maxaad baratay naftaada? Maxaad ka baratay? Iiga soo jawaab. Maal kuma weydiin, naftaadan ku weydiiye. Labo, sanadkii tegay waqtigaaga maxaad ku isticmaashay? Ku maal iyo owla ay ka hadlaya xagga idhig. Sanadkii tegay waqtigaaga maxaad ku isticmaashay? Anigu sanadkii tegay naftigayga waxaan ku isticmaalay saddex shay ayaan kaaga sheegaya. Sanadkii tegay waxaan nafteyda ku isticmaalay inaan waxbarashada xoogga saaro oo iskuulkayga markaan dhiganayo, dee iskuul waa la wada dhigtaa, aan iskuulka waqtigiisa ku tago, inay yaraadaan goysmaha aan iskuulkayga goygoynayo oonan bilaa micni, xataa haddaan jirana intaan kaniini cunayna iskuulkayga xaadiro, ee macalimadu i aragto anoo xumadi i hayso ama waqtiga dumarnimada ku jira, ee markay tiraa "Maanta Xamdi muujigaagu ma fiicnaa," iraa "Haa, xalay waan jirnay," macalimadu igu tiraahdo "Orod, waa jirantaa, way kaa muuqataa, bistaayatay, gurigaagii aad." Alxamdulilah. Taasina waxay tahay inaan nafteyda ka adkaado, inaan dhibo aan bartay. Labo, waxaan ku guulaystay inaan itixaanada, alxamdulilah, iskuulka aan galaya keliya inaan baase aanan ku fakerin, waayo wadankeena Norway itixaanada waxaa lagu xisaabiyaa lix abuundada ugu sareyso inuu qofkeena iska adag tahay, shanaa ku xigta, afaraa ku xigta, saddexaa ku xigta, laba wixii ka hooseeya waa lagu dhacaa. Marka inaan ku fakerin inaan laba keensado, iraahdo inaan baasale, inaan ku fakerin ee inaan ku fakaro inaan buundada lixda ee ugu sareydo haddaan hoos uga dego aanan wax quman uga degin. Taas maxay tahay? Waan baase keliya inaan ku fakerin ee aan keeno buundo aad u muhiimo, aad u wanaagsan. Alxamdulilah, ayadana waan ku guuleysta. Inaan waqtigayga u isticmaalo diinteyda iyo gurigayga iyo owlaadeyda, ayadana waan ku guuleystay. Waxaan laasimay Oo aada ii caawiyey oon raxmad ku dareemay oon walaashay Amaliina aan uga amaal celin oon jeclaalaha inaad iga gaarsiisiin haddii aad taqaaniin, salaada subax ka hor inaan ta meel fariisto, shaydaanka iska xijaabo oon iska xiro shaydaanka maalintaas idhaqasi lahaa, salaada subax laba ragcoo ka horeydana aan dukado. Ayadana waan ku guuleystay, waana ku faa'iiday. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan ku faa'iiday ayadana, inkastaysan weli ii suurtagelin oo aan marmarka qaar dhibaato iga haystoon maanta xataa ku fakaraya inaan alarm ku buuxsado inaan salaada waqtigeeda ku dukado, laakiin ben inayma sheegaye, salaada marmarka qaar maalin maalin waxaaba dhacdaba, walaalow, walaalayaalow, salaadina aada isku soo hoos gashay, aan arkaayo ilaa mashquulka iga batee salaadii iga tagtay. Marka iyadana waxaan rabaa 2025-ta inaysan salaadi dheeldheel iiga tegin, oon alarm ku buuxsado 5 daqiiqa ka hor inuu iisoo dhaco oon ogaado in salaada soo dhowda. Waxaan kale oo aan ku guuleystay ayadana waqtigeyga aan u isticmaalay inaan meediyaha totally ba iska yareeyo, inaanan TikTok live kasoo muuqan, inaanan qol korinin, inaanan ummadda xumaantadeeda dhagaysan, inaanan maxkamadda Daahir Calasow xataa aanan dhagaysan, inaan meelaha xumaatada lagu haya aanan dhagaysan, in haddii aan xataa arko muuqaalo fadeexaha lasoo jarjaray aan ka gudbo oo aanan dhagaysan. Ayadana waan ku guuleystay. Waxaa ugu weynaan ku guuleystay inaanan music gurigaygana ka daarin, labadeeda dhagoodna aanan gelin dhagaysan. Ayadana waan ku guuleystay, waana waxyaalaha aan waqtigeyga ku isticmaalay, alxamdulilah. Haddaan tareen saarnahay, lydbok wax la yiraahdo oo buug maqala ayaan soo degsado Norwegia. Haddii aan kaas dhagaha igu xanuun, buug ayaan boorsada ku qaato, aan ku dhex akhristaa tareenka dhexdiisa. Haddii kalena dhiirigelin wiilasha Soomaaliyeed ay soo daayaan, Farxaan Baraarujiy ugu horeeyo, ayaan aada u dhageystaa. Marka isku soo duubee, sanadkii 2024-tii waxaan ku guuleystay waqtigeygii inaan si wanaagsan u isticmaalo. Saddexdaa shaayee ah: inaan muusigi iska daayay, inaan owlaadeyda iyo gurigeyga xoogga saaray, inaan waxbarashadeyda xoogga saaray ayaa kamid a waxyaalaha aan waqtigeyga ku isticmaalay. Alxamdulilah, waanan ku guuleystay. Labada shaay ee 2025-ta aan raba haddaan noolaado inaan ku guuleysto, Ilaahay qalbigayga u jeedaa, waxaa kamid ah inaan Qur-aanka xiftiyo intii aan soo bartay iyo inaan salaada waqtigeeda ku dukado. Biidni Illaahi baari, baraka mooyaan xumaana kama heli doono. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan adigana ku weydiiyo, 2024-tii maxaad waqtigaagii ku isticmaashay? Iga soo jawaab, waqtigaagii maxaad ku isticmaashay 2024-ta? Maxaase kuu go-aansan? Iyo hadalkaygaan maqal, maxaa kuu go-aansan 2025-ta inaad noloshaadii ka bedeshid? Aniga labadaa shaaya igu horeyda oo aan rabaa 3da bilooda ugu horeeya inaan ina soo hor fariisto ah ina iraahdo 3da bilo ugu horeyday, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa January, February iyo March. Hoosta ka xariiq saddexdaas bilood oo ugu horeysa. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro inaan Qur-aankana xiftiyo oon qalbigayga baro Qur-aanka inuu xiftiyo. Waxaan rabaa inaan salaada waqtigeeda ku dukado. Laba shaayoo kalaan rabaa inaan ku daro, laakiin markay ii suurtagalaan ayaan sheegaya. Waxyaala badan oo ii suurtagala way jiraan, gabdho, oo sanadkan ku guuleysto, farxad badan lahaa, laakiin de waxaa muhiima qofku inuu waxna sheegi karo, waxna u qarsan yihiin. Marka wax ii qarsan oo faa'iido aniga iile iyo khasaaraba ka gudba, waxba inay matarayaan, laakiin intaas muhiimka waa inii sheegay. Marka sanadku waa 12 bilood. 12-kaas bilood min 3 bilood oo kamida waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqano oo aad wax sameydid. Anigu 3da bilo ugu horeyda hal guul oo sanadkan intaan qortay dib iiga dhacday ayaan rabaa inaan dhammaystiro. Labada kale ah inaan salaada waqtigeedana ku dukado, Qur-aankana aan xifdiyo ayaan rabaa, inaan wixii horoo sameynayo wanaaga aan kusoo kordhiyo. Saddexdaas markii aan ka gudbo, May, Abriil iyo May iyo June, saddex waxyaaloo kale ayaan qoro doonaa. Adigu buug ma soo qaadan kartaa ee ma ii sheegi kartaa saddexdan bilood waxa aad rabtid inaad hoosta ka xariiqtid, booskoodana aad dhigtid? March markii la gaaro uun kusoo hor fariistase, ma heli karaa shan gabdhood ilaa lix gabdhood oo ila wadaagi kara isbedelkooda March, oo ay dhihi kara: "Xamdiyey, waxaas ayaan xariiqday, waxaadna ogaataa inaan isbedelkii samayn rabo"? Haddaba waxbaan kuugu bishaareynaya maanta, i dhageyso. Waxaad iigu soo qortaa insha Allahu tacaala commentiga saddexda waxyaalood oo aad rabtid inaad sameydid ee muhiimka kuu ah. Insha Allah Meel ayaan ku xariiqa doonaa, waa isla soco doonaa. Bil kasta markay dhammaato ayaan isoo xasuusi doonaa. 3da bilood markay noo dhammaatona, anagoo daacad iskugu waramayno, oo anigu xataa daacad inugu waramayo, wallahi waxaa inii sheegay maanta waa run, inaan erey beena ku darin, anoo daacad inugu waramayo ayaan isoo hor fariisan doonaa. Waxaana ini weydiin doonaa bal wixii inii hagaagay. Hadday inii hagaagi waayaan, waa isku dayday, hawalwelin. Hadday kuu suurtageli weydo, isku day wanaagsan ayaad abaaya samayday. Qasabna ma ahan inay kuu wada hirgasho, okay? Haddii ay kuu hirgashana de wax wanaagsan. Saddexda aan qoranay, anigana ii qoran, haddii hal shaayoo kamida uu kuu hirgala, waad guuleysatay. Haddii laba shaayoo kuu hirgalna, waad guule. Saddex haddii kuu hirgalna, just madaxa ayaan gacanta kaa saaray, waa kuu istaagay. Laakiin hal hadduu kuu hirgalo, isku day wanaagsan ayaa sameeyday, fariidna waa tahay. Marka waxaan rabaa inta kaligaa meel fariisatid, maadaama aan ku iri 3 iyo 3 waa 6, 12 wax ayaan sanadkan samay doonaa hun ku guuleysan doonaa. Adiga saddexda kuugu muhiimsan, hooyo macaan, eedo, aboowe, dadka daawanayo, saddexda kuugu muhiimsan qor. Biri oo bishii ay tahay 2da January ayaa noo bilaabatay, way noo bilaabatay, kabaha iigu jira. 30ka March ayaan kusoo ag fariisanaan, ku weydiinaa su-aalahan, inaad iiga jawaabtana waa rabaa. Soo marka halkaa haddaa ila soo gaartay, hal kamid oo kaa codsanaya waxaa kamid a maalmahan like-teedu aad ayay u hooseydaa, inaad muuqaalka iyo like-ta ii saartid, comment inaad iga soo bixidid, ina subscribe gareedo channelka, muhiim ayay ii tahay. Saddexda wax ha isku dhex qasin, wax way kala muhiimsan yihiin. Hadda aniga waxyaalo badan ayaa ii qoran oo aan qortay oo mobiilkay ku jira, waa diyaarsada wixii sanadkan u baahnaayo o dhan, insha Allah haddii aan noolaado. Laakiin saddexdaana igu muhiimsan. Mid, maadaama 2024ta uu qabyo iga ahaa oo 70% dhammaato, 30 ka dhimanta, inaan dhammaystiro way ku qasbanahay. Labada kalena aakhiradeyda adduunkayga muhiim u tahay, waayo inaan dib intu u dhiga ayaga aan ka fekero ma aha, biri waa dhiman karaa. Waa wax aakhiradeyda iyo adduunkayga ugu muhiimsan oo haddii aan dhinto aan ku liibaani karo. Marka waa inaan ayaga ka bilaabo, waa inaan salaadeyda iskuul xataa waxaan dhigtaa gabdha aan salaada la ogolay in lagu dukado, mara salaadeed ayaan meesha gashanay, xatooye ayaan ku dukadaa. Markii macalimadu bawsaha la gala ayaan dukadaa. Gabdhaha waa muslimiin, galaaska u badan yihin, waa ku dukadaa. Marka waxaan rabaa inaysan salaadi iga tegin, okay, inay salaad iga tegin, qur-aankina aan bilaabo. Maclimadeeda qur-aanka way dhegeysanaysaa, aad u maasta caruurta qur-aanka dhigta, Xaawo Xasan, Ilaahay khayr ha siiyo, maclimad aad u wanaagsan ayaan haystaa. Gabdho tasfiir wax kastay dadka u sameydaa, waa isoo weydiisan kartaa Snapka, waa Xamdi 2000, halkaana Snapka kuusoo saara haddaa macali Xaawo u baahan tahay ilmaha qur-aanka u barayso. Sidaan ilmahii qur-aanka u baray, hinkaada u baray, ayaan waxaan rabaa inaan aniguna qur-aankaygii aan dib u xifdiyo, salaadana aan waqtigeeda ku dukado. Salaadana aan waqtigeeda ku dukadana waxaa keeni doona inaan alarm ku buuxsado. Saddexdaa shaay markii aan keeno miiska inii saaro, inay dhaa war saddexdii shaay waxaana iiga hirgala, waxaana iigama hirgelin, gabdho, ayaan saddex kale iyo kan wixii qabyo ka ah iyo saddex kale ayaan isku dhafi doonaa, insha Allahu tacaala, ama laba kale iyo kan wixii qabyo ku ah ayaan isla boobsii doonaa. Marka aakhiradaada ka bilow, adduunyaha ku gabgabaynin, waa dhima kartaa. Aakhiradaada ka bilow, maxaa kuu muhiima oo saddexdan bilood aan wada samaynaa? Ballan ayaan kaaga qaadayaa inaan meel kasoo baxno, inaa ini dhiirigeliyo, inaa ini xasuusiyo, inaa Ilaahay dartiis isku jeclaano, diintan isfarno. Adigana waxaan kaa codsana, Ilaahay dartiis maanta kaaga codsana, inaad muuqaalka ii like gareeyo, channelkan ii subscribe gareeyo, gabadha walaashaaya ood rabi lahayd in isbedel iyo wanaag la imaatana aad muuqaalkayga u share gareed. War xumaanta waa share garaysaan, qaniisada ayaa like siisaan, qolalka laysku cayna ayaad malaayiin gaarsiisaan. Meelaha wanaagu iiga imaanayo share gareeya. Gabdhaha Soomaaliyeed way ii baahan yihiin, aniguna waa inii baahanahay. Guul iyo gobannimo 2025ta. Anigu waa sheegay inuu isbedel imaan doono saddexdan sano, 6dan bilood. Ma dhaqaalaa rabtaa inaad aruurisid? Ma wax kalaad rabtaa? Adigu ii soo qor wixii aad rabtid. Insha Allah shan ilaa lix gabdhood ama inta ay noqotoba halkan ayaa iga soo dhiirigelina. Hadhowta marka 3 bilood noo dhamaatana waa inii soo wada sameyn doonaa. Haisdhin Xamid shan gabdhood ay dooratay, anigu WhatsApp groupna ma samayn karo, mas-uuliyadsan ma qaadi karo. Laakiin waxaa ina xasuusinaa bil kasta markay dhammaato waxaa in leeyahay saddexdii shaayoo qabsaday 10% ayaa iiga hirgashay, adiga maxaa ku hirgalaan ku dhahaa. Markada comment igu soo qoray. Qabada iyo beenta iyo isgadgadka iyo waxaanan jirin aa ka sheekaysan ka weynaada, iskana daaya. Runta sheeg, qof dhammaystiran ma jiro. Wallaahi marmarka qaar waxaa ini soo hor fariistaa anigoo ooyintu indhahaan inta i buuxiday aan saas u celinayo oo aan dareemayo niyajab aan inaba caadi ahayn. Haddana waan dhoola caddeeyaa, niyajabkaygana gudaha ayaan ku celiyaa, kabacdina waan tasbiixsadaa, waana guulaystaa. Ise kula ahaanin inaan kufin, inaanan kicin, inaanan ooyin, inaanan barooran, inaanan niyo jabin. Cid iga jab badani ma jiro, laakiin jabkayga ayaan wax badan ka bartay.
Haddaba waxaan ku leeyahay walaasha Xamdi Hidoomi Dikooro kule, abaayo, muuqaalka ilaa garee, channelkana kusoo dhawaaw, horumar ayaad heli doontaa. Anigana waan jecelahay, adiguna isla jeclaaw. Muuqaalka na ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Sheekadu waa badata, halkan ayaan uga baxaya. Channelkan 2025 wuxuu noqon doonaa channel ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo, wax badana bedelo. Intaan noolaana ma ogiye, waa inaan aakhiradeedii adduunkaygaba u shaqaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.